Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo, wadahadalada Lille iyo Manchester City, xidiga Ayyoub Bouaddi goormo imaanaya, Real Madrid iyo RB Leipzig miyay heshiiyeen, maxaa soo kordhaya, Liverpool iyo heshiiska shakhsiga ee Barcola, Chelsea oo dalab labaad ka gudbinaysa Alex Scott, dalabka Inter Milan ee ku aadan Cristian Romero iyo akhbaaradyo kaleeta ayaan eegeyna. Haddii aad muuqaalka hesha noolaha garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradidii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa jira. Xaaladda Yan Diomande, laacibka markaan u dhaqaaqi kara kooxda Madrid, sheekooyin badan ayaa ka imaanaya. Weliba dagaal weyn ayaa markaan ka dhex qarxay labada nin ee kale ah Fabrizio in ninka kale lagu magacaabo Florian Plettenberg. Keliyana waxaa la isku hayaa been ayaa sheegaysaa iyo adiga ayaa been sheegaya. Labadaa nin ayaana markaan khilaafkooda wuxuu marayaa meel xasaasiya, waxaana la isku hayaa heshiiska Yan Diomande. Horey waxay iskugu hayeen xaaladda Jurgen Klopp, haatanna Yan Diomande ayaa la isku hayaa. Waxaan la soconaa in Yan Diomande iyo Real Madrid heshiis shakhsiya ay gaareen, laacibkuna heshiis ilaa 2031 qalinka ugu duugaya Madrid haddii la heshiiyo. Sidoo kaleeto waxaa jiray in Paris Saint Germain ay ka baxday xaaladda laacibka lagu magacaabo Yan Diomande, maadaama Madrid ay meesha soo gashay, Madridna ay dedejinayso heshiiska. RB Leipzig iyo Real Madrid iyaguna heshiis waxaa dhex maray aan rasmi ahayn oo verbal agreementia. Weliba Real Madrid dalabkii koowaad oo 100-ka milyan ahay waa laga soo diiday. Intaas waxaa werinaya ninka lagu magacaabo Master Florian Plettenberg. Weliba wuxuu leeyahay heshiiskuma dhammaanin, labada dhinacna ma heshiisin. Real Madridna maadaama laga soo diiday dalabkii 100-ka milyan ahay, taa waxay ka dhigan tahay in RB Leipzig ay doonayso in ka badan 100 milyan. Midaana waa waxa aan wada ognahay. Fabrizio isagu wuxuu sheegay in Madrid ay 100 milyan laacibkan ku qaadanayso, sheekaduna ay gabagaba tahay, isbuuca soo aadana laacibkan u duuli doono Madrid si uu tijaabada caafimaad u maro. Intaa markuu Fabrizio soo qoray, waxaa ka daba yimid ninka lagu magacaabo Florian Plettenberg oo dhahaya weli xaaladdu si dhaqsiya uma socoto, mana dhammaan. Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzigna wax heshiisa ma dhex marin, sababtoo ah kooxda RB Leipzig waxay doonayaan in ka badan 100 milyan. Haddii 100 milyan Madrid ay ninkan haatan ku qaadanayso, maxaa dalabkii hore loo diido 100-ka milyan ahay? Marka labada nin sida ayay isku hayaan ilaa haatanna, labadooda ayaa isku dhegan. Xitaa waxay isla galeen xaaladda Jurgen Klopp. Mar walba Florian Wirtz wuxuu leeyahay Fabrizio waa nin probability isticmaalaya ama ku nasiibsa ah, wax oo la socdana ma jirto. Adigu labada nin dagaalkooda waa adiga ayaa been sheegaya iyo adiga ayaa been sheegaya. Haddii la isku soo duubo, Yan Diomande waxaan u wada jeednaa in Madrid uu heshiis la gaaray, laakiin waxaa xaqiiqa in Real Madrid iyo RB Leipzig heshiis rasmiya oo documentiya inaysan wada gaareen, sababtoo ah haatan waxaa la warinayaa in heshiis shakhsiya oo laacibku la gaaray Madrid, sidoo kaleeto RB Leipzig iyo Real Madridna ay wada gaareen heshiis isfahma, Real Madridna ay bixinayso 120 milyan lacaga. Waa sida haatan majaladaha kasoo baxaya gudaha Germany ay sheegayaan. Marka waan arkaynaa xaaladda wixii kasoo kordha iyo akhbaaradyada kaleetaba. Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool iyo Yan Barcola, xidiga xulka Faransiiska iyo kooxda Paris Saint Germain, ugu dambeyn heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba wuxuu la gaaray heshiis shakhsi ayuu la gaaray oo personal termska markan waa la isku raacay. Ku darso, Liverpool waxay wax walba u sameynayaan helitaanka Barcola, sababtoo ah si weyn ayay ugu baahi qabaan, waxayna rabaan weerarkooda markaan inay soo adkeeyaan. Haatan weriyaha reer Talyan, ninka lagu magacaabo Nico Jerry, wuxuu warinayaa in laacibka la yirahdo Barcola uu markaan heshiis gaari ilaa 2032 uu qalinka ugu duugayo Liverpool, heshiiskiisuna markaan uu yahay mid gabagaba ah. Keliya waxaa dhiman Liverpool iyo Paris Saint Germain inay dhammeeyaan xaaladda laacibkan oo u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeto warbixintan waxaa daabacaysa majalada la yirahdo Football Transfer iyo majalada kale ee Team Talk. Dhammaan waxay leeyihiin Liverpool iyo Barcola heshiiska shakhsiga markan waa laisku raacay. Keliya waxaa dhiman Liverpool inay xaaladda markaan gabagabayso, dalabkii labaadna ay diraan. Horey Liverpool dalab 85 milyan ayay u direen, laakiin kooxda Paris Saint Germain ayaa gebi ahaanba sheekada daaqada ka saartay. Paris waxay dalbanayaan lacag gaaraysa 170 milyan oo euro, una dhigmaysa in ka badan 180 milyan ilaa 190 milyan oo pound. Marka haatan Liverpool waxay rabaan inay diraan dalab gaaraya 125 milyan si ay laacibkan sheekadiisa u gabagabeeyaan. Ugu dambayn waxaa soo baxaya Liverpool iyo xidiga la yidhahdo Barcola markaan in heshiis shakhsiga ay gaareen. Tani waxay ka dhigan tahay in Liverpool ee markaan Ku guuleysan karto dagaalka loogu jiro Barcola. Barcolana isaguna diyaar ayuu u yahay inuu u dhaqaaqo Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta Arsenal inuu u dhaqaaqo. Fursadda ugu weynna haatan waxaa haysata kooxda la yiraahdo Liverpool. Marka sheekadu marka waa gabagabo. Liverpool waxaa la rabaa in Paris Saint Germain ay markaan dalab u diraan, sheekadana la gabagabayay, maadaama laacibka mushaaraadkiisa iyo heshiiska shakhsiga dhammaan isla meel dhigay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa ugu yaraan 85% markaan inay soo gabagaboobeyso, Barcolana oo noqonayo laacib Liverpool ah. Sidoo kaleeto xaaladaha haatan jira waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Alex Scott, laacibka kooxda Bournemouth iyo xulka qaranka England. Waxaa la soconaa kooxa badan oo Arsenal, United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ay dagaalkiisa qayb ay ka yihiin. Chelsea ayaana laakiin tilaab dheer kooxahaas oo dhan, sababtoo ah Chelsea waxay direen horay dalab gaaray 64 milyan, laakiin kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa dalabkaa soo diiday oo waxay dalbanayaan in ka badan 64 milyan. Chelsea haatan waxaa la warinaya inay qorsheynayaan Alex Scott offer labaad inay markaan u celiyaan oo ay markaan ay la soo siixdaan. Laacibkan diyaar u yahay kabixitaanka garoonka Bournemouth ay ku ciyaarto, walow Bournemouth ay rabaan heshiis cusub laacibkooda inay siiyaan si ay u sii haystaan. Laacibkan ayaana haatan diyaar u ah inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida majaladaha kasoo baxaya Germany iyo Englandba labadaba ay si wada jira markaan u shaacinayaan. Chelsea ayaana markaan diraysa dalab ka badan 75 milyan si ay u helaan adeega laacibka lagu magacaabo Master Alex Scott. Alex Scott ayaa qayb ka mid ah ciyaartoyda ugu firfircoon ee haatan Bournemouth ku sugan. Bournemouth ayaana haatan weynaysa xidigo tirabeel ah labadii suuqa ugu dambeeyey, waxaana ka baxay rag waaweyn markaan kooxda Bournemouthna lacag fiican ay ka samaysay. Haatan waxaa soo baxaya in Chelsea ee markaan ay dirayso dalabkii labaad oo ku aadan Alex Scott. Adigu maxay kula tahay? Chelsea ma ku guuleysan doontaa dagaalka loogu jiro Alex Scott, maadaama Arsenal, United iyo Liverpool ee sheekada ay qayb ka yihiin? Dhinaca kaleeto, xaaladda Ayyoub Bouaddi iyo wararka haatan kasoo kordhaya. Ayyoub Bouaddi markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City, sida haatan wararku ay sheegayaan. Laacibkan shalayto wararka soo baxay waxay sheegeen in Manchester City dalab 90 milyan ay dirayso, wadahadaladana ay la bilaabi doonaan beriyo Isniina kooxda kubadda cagta ee Lille. Ugu dambeyn maanta waxaa soo baxaya in wadahadaladii ay bilaabeen, labada dhinacna markan ay wada xajood u socdaan, sheekaduna ay markaan ay gabagaba tahay. Laakiin hal go'aan ayaa meesha ku jira. Go'aankaas waxaa gaaraya laacibka xilliga oo Manchester City uu dhaqaaqayo. Ma wuxuu sii joogi doonaa Lille ilaa 2027 laga gaarayo, mise haatan ayuu u dhaqaaqayaa? Waa midda markaan ugu badan ee la isweydiinayo. Go'aanka rasmigana waxaa gaari kara laacibka, laakiin labada dhinac markaan way heshiiyeen, sida haatan majalada L'Equipe ee Faransiiska ee warinayso. Ayyoub Bouaddi wuxuu doonayaa ku biiritaanka Manchester City. Ayyoub Bouaddi wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo markaan Etihad Stadium. Kooxdiisa Lille iyaduna waxay rabaan lacag gaaraysa 100 milyan, walow haatan la leeyahay 90 milyan ayaa lagu heshiinaya. Ayyoub Bouaddina wuxuu u dhaqaaqayaa Manchester City. Marka saxiix weyn ayaa Man City kusoo wajahan, waana laacib markaan bedel u noqon karaa xidiga lagu magacaabo Rodri oo markaan Madrid ku wajahan isaguna. Dhinaca kaleeto, xaaladda Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Tottenham iyo dalabka Inter Milan ay ka gudbinaysa Cristian Romero. Cristian Romero markaan wuxuu doonayaa inuu ka baxo Tottenham. Si walba ahaatee, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan wadaxaajood ayaa u socda. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna waxay direen dalabkii koowaad oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Cristian Romero, waana dalab amaaha, gadaalna ay ka iibsan doonaan. Inter Milan waxay diyaar u tahay in gadaal ay ka bixiyaan qiimo gaaraya 40 milyan haddii laacibka ay ku qancaan. Haatanna waxay doonayaan inay qaab amaaha ay ku qaataan, sida ay daabacaysa majaalada la yirahda Cage Office. Haatan Cristian Romero wuxuu markaan leeyahay muhiimadiisa koowaadna ay tahay inuu u dhaqaaqo Inter Milan ama koox kaleeto oo Tottenham ahaynba. Laakiin Inter Milan markaan waxay rabaan Cristian Romero inay soo qaadaan, sababtoo ah Bastoni ayaa markaan laga yaabaa inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kooxa dhowra markaan ay doonayaan Madrid ugu horeyso. Isku soo wada duub sheekada, Inter Milan dalab amaaha ayaa direen oo gadaalna ay ka iibsan karaan laacibkan, weliba waxay bixi doonaan qiimo 40 milyana haddii laacibka ay ku qancaan. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.